رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pamagini ya Rahman, Ospakoy mayo dushu, Naboni mayo setse, nauchinye Quran. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnay Al Cimraan. Waxaa noo soo bilaabatay aayaadkii ka hadlaya khaswatu Uxud. Rasuulkaa la yidhi, waqti xus aad ka soo kallahday ehelkaaga adigoo mu'miniinta maqaacid iyo saldhigyo aad dejinaysay qitaal ah. Ilaahayna samiic caliima ayuu ahaa. Mar allaala markiisaan soo tilmaanayba nebiga uu la tashtay asxaabta. Ra'yi wuxuu qabay nebiga inaan bannaanka loo bixin, Madiine la joogo, saa lagu difaaca magaalada. Dad badan oo dagaalkii Badar dhaafay oo ciil haayaa waxay dhaheen waa baxaynaa. Ra'yiga rasuulka waxaa u janjeeray Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool oo asagana munaafiqiinta ka mid ah, kadibna rabay in magaalada lasii joogo. Laakiin nebiga waa baxay, waa istaagay, wuu soo labistay. Markuu soo baxay bay dhaheen, haddaan ku ikraahnay rasuulkii Allow iska joog, waa intaan ku sugaynaa. Markaasuu dhahay, maya, uma bannaana nebi hadduu mar labiska dagaal ka qaata inuu dib u dhigo. Intaa kadib waa lasoo baxo, waa lasoo dhaqaaqay. Mar allaala markii lasoo baxayo dhex la marayaa, Cabdullaahi wuxuu dadkii ku yidhi, maxaan ku dagaalamaynaa marka hore? Dadkii ciidankii ayagoo 900 ahaa ayaa saddex marka loo dhiga qayb ka mida uu la soo noqday. Waa lasoo noqday, intii soo hartay baa dhaqaaqday. Laba qolo oo muslimiinta ka mida, khaasatan reer ansaareed, ayaa waxay damceen ayagana inay fulayoobaan, oo waxay dhaheen haddii intaa noo qof ay naga in nala jebiyaa macquul ah. Inay damceen markay qalbiga gashteen inay soo noqdaan. Waa reer Banu Salama iyo reer Bani Xaarisa nimanka la yidhaahdo. Labadaba reer Ansaar bay ahaayeen. Waxay damceen inay fulayoobaan, ay dib u noqdaan, laakiin Ilaah baa qalbigoodii sugay. Taasay aayaddu tilmaamaysaa. Id waqti balxus hamad ay hamiday damacday daa'ifataani, laba qolo oo minkum adinka idinka mid ah, an tafshalaa, inay fulayoobaan, in fashil ku dhaco ayay hamiyeen. Wallaahu waliyuhumaa, Ilaahayaase weligooda noqday. Wa cala Allaahi, alla korkiisa, falyatawakal, ha tala saartaana, almu'minuuna, mu'miniinta Ilaahay talada ha u dhiibtaana subxaana wa tacaala. Laba daa'ifo iyo laba qolo oo mu'min oo ka mid ah idinka mid ah muslimiinay, dagaalka lagu socday waa reer Bani Salima iyo reer Bani Xaarithee. Waxaa qalbiga ka soo galay amaad iska noqotaanoo dib u laabataan. Saasay markaa is yidhaahdeen, laakiin Ilaahay ayaa tawaliyey, Ilaahay ayaa xoojiyey, Ilaahay baa qalbigoodii sugay.
Ma samaynin mana ku dhaqaaqin. Jaabir oo labadaa qolo qolo kamida ayaa wuxuu yidhi, habana loo tilmaamo in fashil nagu dhiciyo fulinimaba hana lagu tilmaamee, cizi gooni ah ayay aayaddu noo sheegtay. Wallaahu waliyuhumaa, Ilaahay inuu weligeeni yahay ayuu noo tilmaamay. Id waqti bal xus hamad ay hamiday ama ay damacday daa'ifataani, laba qolo oo minkum adinka idinka mid ah, an tafshala, inay fashilmaanay fulayoobaan. Wallaahu waliyuhuma, Ilaahayna weligoodii ayuu ahaa. Wa cala Allaahi, alla korkiisana falyatawakal, ha tala saartaana almu'minuuna, mu'miniinta Ilaahay talada ha u dhiibtaana. Qaswatu Uxud sida gadaal noo imaan doonta jab baa ku dhici doona muslimiinta, in badan oo ka mid ahna way soo kala ordi doonaan. Ayagoo xaaladoodu sidaa ay tahay ayaa waxaa la tilmaamayaa maalin ay ka yaraayeen oo Beder ay jirtay inuu Ilaahay u gargaaray subxaana wa tacaala. Walaqad nasarakum allaahu, Ilaahay ayaa idiin gargaaroo idiin hiiliyey baa la yidhi, bibederin, Beder markii la joogay, dagaalkii Beder buu Ilaahay idinkugu gargaaray. Wa antum adinkoo adillatun kuwa yar ah. Fattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaane. Muslimiinay, inaad shukrisaan ood Ilaahay u mahad celisaan baad mudan tihiine, Rabbigiin ka cabsada. Rabbi waa idiin gargaaray, Beder buu idin gargaaray, maalintii Beder buu idinku gargaaray. Walaqad nasarakum allaahu, Ilaahay waa idiin gargaaray, bibederin, Beder ayuu idinkugu gargaaray. Wa antum adillatun, idinkoo adillo ah oo kuwa yar markaa ah ayuu Ilaahay idiin gargaaray subxaana wa tacaala. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan ood markaa mahad celisaan. Id waqti buu idiin gargaaray Ilaahay taquulu aada odhanaysay lilmu'miniina. Ilaahay waa idiin gargaaray oo waa idiin hiiliyey bibederin, Beder maalinteedii, maalintii Beder ayuu Ilaahay idiin gargaaray. Wa antum adinkoo adillatun kuwa yaroo dulliyaaloo hooseeya ah, macnaha adilla waa idinkoo dad yar ah. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad markaa shukrisaan. Id waqti taquulu aada dhehaysood u odhanaysay Nebi Maxamedow xus lilmu'miniina, mu'miniinta, anlan yakfiyakum, ma idin kaafisaa oo ma idinku filan tahay, an yumiddakum, inuu idinku siyaadiyo, rabbukum Rabbigiin, bi3,000, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, munsiliina, oo markaa soo degahaya. 3000 oo malaa'ig ahoo munsiliinoo idinku soo degaysa oo isdaba raacraacsan inay idin yimaadaanoo Rabbi idinku siyaadiyo ciidan ahaan, ma idin kaafisaa? Balaa, nacam, haa way kaafisaa. In tasbiruu, haddaad sabirtaan, oo watattaquu, aada cabsataan, oo waya'tuukum, ay idiin yimaadaan, oo waya'tuukum, ay idiin yimaadaan gaaladii, min fawrihim, min fawrihim, ay idiin yimaadaan, min fawrihim, wakhtigoodaas, isla wakhtiga haadaa ee kaas ah, ama min fawrihim, degdegoodaas oo haadaa kaa ah, isla marka ay idiin yimaadaan, yumdidkum, wuxuu idinku kordhinayaa rabbukum Rabbigiin, bi5,000, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, musawimiina, oo calaamadaysan, fardaha ay saaran yihiin iyo ayaga calaamadaysanoo ayuu Ilaahay idinku kordhinayaa subxaana wa tacaala. Id taquulu, waqti aada u oranaysay, lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu Rabbi idiin gargaaray, ama waqtigaa bal xus, anlan yakfiyakum, ma idin kaafisaa, war ma idinku filan tahay oo ma idin kaafinaysaa, an yumiddakum, inuu idinku kordhiyo idinku siyaadiyo, rabbukum Rabbigiin, bi3,000, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta, munziliin, munzaliina, xaale ayay kuwii markaas soo degahaya oy idiin yimaadaan. Balaa, iska daa inaysan kaafinin, way kaafisaaye. In tasbiruu, haddaad sabirtaan, oo watattaquu, aada cabsataan, oo waya'tuukum, ay idiin yimaadaan, waa gaaladiiye, min fawrihim, wakhtigoodaas.
Ama degdegoodaas ee haadaa kaa ah ay idinku yimaadaan, isla markii yumdidkum wuxuu idinku kordhinayaa rabbukum rabbigiinu idinku siyaadinayaa bi5,000 5,000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah musawimiina ee calaamadaysan. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay ma uusan ka yeelin malaa'igta iyo soo degitaanka iyo waxaa la tilmaamayay malaa'igtaa idiin imaanayso idinkagama dhigin. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay idinkagama yeelin ilaa bushraa, bishaaro lakum adinka idin bishaaraa maahane, iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum qalbiyaalkiina bihi arrintaa ay ku xasisho. Waayo malaa'igtaa soo degaysa nasri iyo guul ma wadaan ayaga, Ilaahayaa guusha iyo nasriga gacanta uu ugu jiraa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay arrintaa bishaaro, inay idinka bishaaro idiin noqoto keliya yuu Ilaahay ugu talagalay. Laakiin nasriga iyo guusha iyo gargaarka intaba Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Wamaa jacalahu, kama uusan yeelin arrintaasi Allahu Ilaahay ilaa bushraa, bishaaro meehee lakum adinka laydinkugu bishaaraynayo, iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum qalbiyaalkiina bihi arrintaa iyo malaa'igtaa laydin soo diraayo. Waayo mar allaala marka nasriga Ilaahay gacanta uu ku hayo mar walba haddii laydin soo diro iyo haddaan laydin soo dirinba, labada marba Ilaahay waa gargaarka haayee. Laakiin mar allaala markay malaa'ig idiin timaado fardo wadata, haddana seefahoodii wata, dhinaciina ay ka dagaalamaan, qalbigiina xasilaya, qalbigiina markaa ku degahaya arrintaa. Wama nasru, gargaarkuna ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, alla agtiisa maahana subxaana wa tacaala. Malaa'igtaa soo degaysa guusha ayagu gacanta kuma haayaan, guusha iyo gargaarkana alla agtiisay ahaatay, allihii alcasiizi casiiska ahay amarkiisa soconahayay, alxakiimi ee falka fiicnaa subxaana wa tacaala. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay ma uusan ka yeelin soo degitaanka malaa'igtii siyaada laydinku siyaadinayo ilaa bushraa, bishaaro maahana lakum adinka idiin bishaaro ah, iyo walitadma'ina inay ku xasishay ku degto quluubukum qalbiyaalkiina bihika. Wama nasru, nasriga iyo gargaarka iyo guushuna ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa maahane, allihii alcasiizi casiiska ahaa ee amarkiisa qaalibkee soconahayay, alxakiimi ee fal fiicnaa. Liyaqtaca inuu gooyuu ugu talagalay Ilaahay darafan qayb qayb oo min aladiina kuwii kafaruu kufriyey ka mid ah, aw yakbitahum ama uu halaago ee uu duleeyo, oo fa yanqalibuu ay gadoomaan khaa'ibiina ayagoo hoogay, ayagoo khaa'ibiin ahoo khasaaray oo hoogay inay dib u gadoomaan, qolana in la jaro ayagoo dhanba la dabargooyo waddada loogu banneeyo dadka muslimiinta ah. Liyaqtaca inuu gooyo ayuu Ilaahay ugu talagalay darafan qayb oo min aladiina kuwii ka mid ah kafaruu gaaloobay oo kufriyey, aw yakbitahum ama uu duleeyo ee uu halaajiyo, oo fa yanqalibuu ay markaa gadoomaan ay laabtaan khaa'ibiina ayagoo markaa hoogay. Laysa laka min alamri shay-un, laysa ma ahaanin laka adiga min alamri amarka xaggiisa shay-un shay kaaga ahaaday ma jiro, aw yatuuba calayhim ama wuu ka towba aqbalayaa Ilaahay dushooda, aw yucadibahum ama wuu cadaabayaa, fa inahum ayagu markuu cadaabahayo daalimuuna waa kuwa daalimiin ah. Rasuulka mar allaala markii Uxud la gaaray, jabkii hasiimadiina ay dhacday, way noo wada imaan doontaa qisada ayadoo faahfaahsan iyo sababtii loo jebiyey. Rasuulka waxaa dhacday in iligtiisii la jebiyey, waxaa dhacday koofibireedkiisii in laba xalqadood ama biro madaxiisii ay galeen. Markii madaxiisii daqramay ayaa rasuulku wuxuu yidhi baa la yidhi, say u liibaanayaan qoom nebigoodii daqray, laysa lakaa lagu soo dejiyey, adi kuuma ahaanin min alamri shay-un, amarka xaggiisa waxba kaagama ahaanin, xaqa inaad gaarsiisaa lagugu talagalay, diintana aad difaacdo. Ilaahay hadduu doono wuu ka towba aqbalayaa, hadduu doonana wuu cadaabayaa. Adi xaqaagii iyo sida aad wax ugu socoto ugu soco, gaarsii diintana difaac. Waayo laysa ma ahaanin laka adiga min alamri amarka xaggiisa shay-un shay kaaga ahaaday ma jiro, ow yatuuba ama wuu ka towba aqbalayaa Ilaahay calayhim korkooda, aw amase yucadibahum wuu cadaabayaa, fa inahum ayagu daalimuuna.
Kuwa dhaalimiin ah waaye. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira oo dhan, iyo wamaa fi l ardi, waxa arlada ku sugan oo dhan Rabbi bay u sugnaadeen. Yakfiru, waa cafiyaa oo wuxuu u dhaafaa liman yashaau, qofkii uu doono, wayucadibu, waana cadaabaa man yashaau, qofkii uu doonana. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, wa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badane. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, cirar wixii ku dhex sugan, iyo wamaa fil wixii arlada ku sugan oo dhanba Ilaahay bay u sugnaadeen. Rabbi ayaa iskale, asagaa mulkiyey oo tawaliyey oo maamulay. Walilaahi maa, Rabbi maabaa u sugnaaday fi samaawaati, samaawaadka gudahooda ku jira, iyo wamaa wixii allaala oo fil ardi, arlada dhexdeeda ku sugan. Yakfiru, Ilaahay waa cafiyaa oo wuxuu u dhaafaa liman yashaau, qofkii uu doono, wayucadibu, waana cadaabaa man yashaau, qofkii uu rabo. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, ilaah rumeeyayow, laa ta'kuluu, ha cunina, alribaa, ribada iyo rubisaarka ha cunina, adcaafan, laalaab asagoo ah, mudaacafatan oo la laalaabay. Wattaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaane. Dadka iimaanka lahow, ribada iska daaya, ha cunina buu dhahay Ilaahay, waayo waa shay xaaraama, waana soo marnay. Ina aladiina ya'kuluuna alribaa laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almasi, yamxaqu allahu alribaa wayurbi asadaqaat. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba. Aayado fara badan baan markaa soo marnay. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, ilaah rumeeyayow, laa ta'kuluu, ha cunina, alribaa, ribada ha cunina, adcaafan, laalaab, mudaacafatan, la laalaabay ayadoo ah. Deen baad qof siisay, wakhtigii buu ku bixin waayey, muddaad u siyaadisay, lacagtiina waad ku sii kordhisay. Muddadii buu ku keeni waayey, waad u siyaadisay, lacagtiina waad ku sii kordhisay. Waa adcaafan mudaacafa, laalaab la laalaabay ayadoo ah. Wattaqu allaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Qofka haddaad wax u amaahiso, tabar iyo gacan xumana ay timaado, wixiinu iska bixin waay, see lagula mucaamaloonaya? Baqaraanu ku soo marnay. Ilaa Ilaahay yidhi: wa in kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysar. Qof allaala qofka deen lagu yeesho ee bixin waaye, culays u saaxiib ah, ka deynta leh ha iska suga ilaa Ilahay wax ka siinayo. Haddaad isaga sadaqaysataanna wayba ka fiican tahay buu dhahay Ilaahay, intaad ribo korka ka saari lahaydeen. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, ilaah rumeeyayow, laa ta'kuluu, ha cunina, alriba, ribada ha cunina, adcaafan, ayadoo laalaab ahoo, mudaacafatan, la laalaabay. Wattaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Wattaqu nnaara, naartiina ka cabsada, allatii, naartaasoo ucidad, loo diyaariyey, lilkaafiriina, kaafiriinta. Naarna ka cabsada dadka mu'miniinta ahow, oo naarka cabsigaa ha idinku kaliftay inaad ribada iska daysaan waaye. Wattaquu, dhowrsada oo ka cabsada, annaara, naarta ka cabsada, allatii, taasoo uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriina, kaafiriinta. Wa atiicu allaha, Ilaahayna ateeca, iyo waarasuula, rasuulkana ateeca, lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in laydin naxariistee. Ilaahay maqla oo warkiisa qaato, wuxuu idinka reebaya ribadu ka mid tahay iska daaya. Rasuulkana ateecoo warkiisa maqla, waayo wuxuu idiin keenaya waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid. Intaa haddaad samaysanood alla ateecdaan, rasuulkana ateecdaan, waxaad mudan tihiin in markaa laydin naxariisto. Raxmad iyo naxariis ayaad markaa helaysaan. Wattaquu, ka cabsada oo ka dhowrsada, annaara, naarta, allatii, taasoo ucidad, loo diyaariyey, lilkaafiriina, kaafiriinta. Wa atiicu allaha, Ilaahay ateeca, macnaha maqla oo warkiisa yeela, waarasuula, rasuulkana ateeca, lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in laydiin naxariisto, raxmad aada heshaan ayaad mudan tihiin buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Taasaa waxay keenaysaa, idinkuna kalifaysaa, markaad alla iyo rasuul ateecdaan in raxmaddii Ilaahay ay idiin timaado. Id waqti balxus.
Hamad ay hamiday ama ay damacday daa'ifataani laba qolo oo minkum adinka idinka mid ah an tafshala inay fulayoobaan oo ay mataqaanaa fashilmaan oo ay fulayoobaan bay hamiyeen. Wallaahu waliyuhumaa Ilaahayaana weligoodii ahaaday. Wa cala Allaahi alla korkiisana falyatawakal ha tala saartaana almu'minuuna mu'miniinta. Walaqad nasarakum allahu Ilaahay waa idiin gargaaray bibadarin dagaalkii Beder ayuu idinkugu gargaaray. Wa antum adinkoo adillatun kuwa hooseeya oo yar ah. Fattaquu llaha alla ka cabsada lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruun inaad shukrisaan ood mahad celisaan. Id waqti bal xustaquul aada u oranaysay lilmu'miniina mu'miniinta allan yakfiyakum ma idin kaafinaysaa oo sow idinkuma filna an yumiddakum inuu idinku siyaadiyu idinku kordhiyo rabbukum Rabbigiin bi3,000 3,000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah munzaliina xaalihiin kuwii markaa soo degaya ayagoo soo degaya. Balaa iska daa inaysan ku filnayna way ku filan tahay. Nacam macnaha in tasbiruu weliba haddaad sabirtaan oo watattaquu aada cabsataan oo waya'tuukum ay idiin yimaadaan gaaladii min fawrihim wakhtigoodaas haadaa ee kaas ah degdegoodaas iyo isla markaa hadday idiin yimaadaan yumdidkum wuxuu idinku kordhinayaa rabbukum Rabbigiin bi5,000 5,000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah musawimiina oo calaamadaysan. Wamaa jacalahu allahu Ilaahayna ma uusan ka yeelin wamaa jacalahu allahu ilaa bushraa bishaaro mooyaane lakum adinka laydinkugu bishaaraynahay iyo walitadma'ina inay ku xasishay ku degto quluubukum qalbiyaalkiina bihi arrintaa. Wama nasru gargaarkuna ma ahaanin oo lagama helo ma wado mana bixiyo ilaa min cindi illaahi alla agtiisa maahana allihii alcasiizi casiiska ahaa ee amarkiisa khaalibka ahaa alxakiimi ee fal fiicnaa liyaqtaca inuu gooyo ugu talagalay Ilaahay darafan qayb lagu gooyo oo min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ah aw yakbitahum ama Ilaahay uu ku duleeyo oo fayanqalibuu ay gadoomaan khaa'ibiina ayagoo hoogay. Laysa laka makuu sugnaanin adiga oo makuu ahaanin min alamri amarka iyo maamulka xaggiisa shay-un waxba. Aw yatuuba ama wuu ka tooba aqbalayaa Ilaahay calayhim korkooda aw amase yucadibahum wuu cadaabayaa fa inahum ayagu daalimuuna kuwa dhaalimiin ah waay markaa la cadaabahaya. Walilaahi Ilaahayna maaba u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka gudahooda ku sugan iyo wamaa fi lardi wixii arlada dhexdeeda ahaaday. Yakfiru waa dhaafaa Ilaah subxaana wa tacaala liman yashaau qofkii uu doono ayuu u dhaafaa wayucadibu waa cadaabaa man yashaau qofkii uu rabana Ilaahay wuu cadaabayaa. Wallaahu Ilaahay ghafuurun waa alla dembi dhaaf badan raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow laa ta'kuluu ha cunina alribaa ribada ha cunina adcaafan mudaacafatan ayadoo laalaab la laalaabay ah. Wattaquu llaha Ilaahayna ka cabsada lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Wattaquu ka cabsada annaara naarti iska jiro iska ilaaliya macnaha naarta allatii taasoo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina kaafiriinta. Wa atiicu allaha Ilaahayna ateeca iyo warasuula rasuulkana ateeca lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydiin naxariistaad mudan tihiin oo raxmaddii iyo naxariistii Ilaahay aada heshaanay idin haleeshee. Ilaahayna ateeca rasuulkana maqloo ateeca si laydinkugu naxariisto. Wa atiicu allaha Ilaahay ateeca waarasuula rasuulkana ateeca lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariisto. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Wabillahi towfiiq wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.